Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafaheeda waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan, Ilaahay wuxuu i garansiiyo, aan ka iraahdo. Qodob waa Xasan Sheikh, qodobna waa Aadan Madoobe, qodobna waa ciidamada qoryahoodii xaraashanaya oo reerkoodii iyo ciyaalkoodii goortay biil waayeen qoriga ay ku dagaalami lahaayeen iibsanaya. Waxaan u malaynayaa dadku ummad baa isaga arkaya in dadkan la yska eedeynayo oo waxaan jirin laga sheegayo, laakiin waxaan qiyaasayaa dadku badanaa inay wada daawadeen ninkii 6da bilood markuu mushaharadiisi waayey qorigiisii xaraashtay oo cararay. Inay macruuf tahay baan malaynaya. Qodobka Xasan Sheikh aan leeyahay, waxaan leeyahay: Xasan Shiikhow, waxa fiican qofka bini aadankaah inuu xisaabtamo, qodobka bini aadanka inuu xayo yeesho oo wax jirkiisu diido damiirkiisu ah. Waxa Xasanow hadda ku dhex jidho oo brogramkaagu yahay carruurta yaryar oo baalashlayaasha ah oo meelaha taagan oo waxay ka siqsiqaan. Xasan, waxaa leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, Rabbiga weyne ahaa iimaanka Ilaahay ha ku geliyo. Xasanow, ciidamo dhisan baa lagaaga tegey. Xasanow, ciidamo Gorgor, Haramcad, Danab, Duufaan leh baa lagaaga tegey oo dhiibsan. Xasanow, waxaa lagaaga tegey ciidamo kabahu u baalashan yihiin, tuutaa dhexdu u xiran tahay, saraakiil habaysan leh. Maanta meel lagu sheego wixii noolaa, wixii haray oo haraaga ahaa oo noolaa meel lagu sheegi karaa ma jiro. Ina adeerkaa oo dee bur iyo ganacsi bureed iyo waxaa ka magac mushtari jiray baa tiri waa taliye ciidan. Ciidankiiba wuxuu noqday wariga dabadiid. Ilow mar haddii madaxdu kaa xumaato oo nidaamka dowladeed iyo ciidanku kaa dhumo, ciidanku wuxuu noqonayaa iska daba ka wareeg. Xasanow, nimo saraakiila oo laylisan oo ciidankaa meel mariyey, Biixi iyo Odawaa iyo niman fara badan oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay, baa ciidankaa hoggaanka u hayay. Haddana meel uu ku jahaysan yahay lama yaqaan. Xeraa loogu yimaadaa, waa la qarxiyey. Meel baa loo yimaadaa, raashinkooda waa la iibsaday. Waa loo yimaadaa, mushaaradii waa waayeen. Waa soo socotay, heer bay marayaan iyagii kala bay haafaan. Waxaan leeyahay marka Xasan, intaan maxkamad lagu saarin, oo dadku caqli bay leeyihiin oo ummaddu waa dad fekeraya oo dad mutacalimiina iyo dad waxgaradaa waddanka jooga eh, caalamka intaan lagaa dacweyn dhalaa lagaa daawanaya. Dalakan reer galbeed baa maamusha, isagaa hoggaanka u haya, dhaladaasay kaa daawanayaan. Sidaa wax yeelayso iyo saa u soconaysana way ogyihiin. Intaadan dembi gelin dalka xilka iskaga tag. Xasan, intaasaan leeyahay. Aadan Madoobe waxaan leeyahay: Aadanow, ninkii wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Adiga ma haradaadi waxay noqotay waa codeeyey hebel, waa codeeyey, koorabku waa dhan yahay, aqoon horena ma lihid. Barlamaankan, guddoomiyaha barlamaankana waa lagugula khaldamay. Kuwii guddoomiyaha kuu doortana dalka inkaar bay ka galeen. Ilaahay dalkaa kaa kaxaya, meel ka aad war inta iftiinkaa meel ka aad dalka taan baanga dumarka iyo kula dhicin dalka meel ka aad. Qodob waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe intaasaan kaga harayaa, loogama badin karo.
Dad kale oo la canaantaa ma jiraan. Wasiirka arrimaha dibaddu waa Xasan, wasiirka arrimaha guduhu waa Xasan, wasiirka dekeduhu waa Xasan, taliyaha aylaboorku waa Xasan, taliyaha ciidanku waa Xasan, taliyaha cashuuraha waa habarta Xasan, diyaaradaha waa labada habrood. Wari dowlad noqotay guriga Xasan, Ilaahay baa laga galay. Inta kalena waxay sheegi karaan oo qoor iyo xero ah ma jiraan. Qodob intaasaan kaga haraya. Gabdhaha inaanu miiska keenno oo wax ka sheeg sheegno, Xasan baa keenay, Xasan baa mas-uuliyaddeeda leh. Ma fiicnayn in caarka iyo wax laga sheego, in hawlahooda la galo, laakiin de waa adkayso weyne. Qodobka labaya saddexaya, barlamaanka la yidhi waa barlamaan oo ciyaal weeraha noqday, oo aan nin qoor iyo xerela lagu arag, oo nin dalkii u daqnanaya aan lagu arag, oo meelay u socdaan aan la oqoon, oo leh dastuur baanu ansixinay, oo iyagii daaqadda ka baxayaan. Warniyow, waxaan garan waayey inay sixran yihiin, inaan oqooni jirin, in loo hanjabay, in maaragtay ee baqdin wax u ansixinayaan baa annaga noo muuqataa. Waxaan leeyahay nimanka golaha baarlamaanka ka qaadaya bermada Xasan Sheikh, baarlamaanka hadda waxay noqday youtuber ayaa la youtuber bermada Xasan Sheikh, bermada Xasan Sheikh qaadaan arki jiray. Baarlamaankii baa qaadaya niman nin dhowra oo waxaa damiirkoodu diidayo waa jiraan. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag kale oo fara badan. Waxaan ogaaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqoon-yahan, waa nin damiir leh, waa nin dadnimo leh, waa nin dun fiican. Waxaasi waa u dhadhami waayeen oo inta 4 sac qaylinaya, yaa wax la qabanaya? Cid wax la qabanaysaa ma jidho. Dadkan shacabka ah oo masaakiinta ah iyagu eed ma leh. Ninkii yidhaha dalka saah laga daayo, dhafoorkaa lagu dhifanaya, lafihiisuu la cararay, beerkaa dhulka lagu hayaa. Dad baa 20 qada, dal ma harin oo dad ma harin oo ciidan ma harin oo nidaam ma harin oo system ma harin. Xasanow, dalka dhaaf. Xasanow, dalka ka tag. Xasanow, waxaad boobtay iyo waxaad qaadatay meel kuu mari maayaan. Xasanow, nimankan ilma adeertaayo oo leh yahay mahaanaan iibsaday, waa la iskaga dambeeyaayo. Waxaad iibsanayso dad baa leh. Nimankaa ganacsatada oo lacagta la waashay oo xaaraanta iyo bayi hoogga iyo dhulka dowladi leedahay xaraashanaya oo meel walba cagafta gelinaya, war risiq kale doonta, risiq kale raadsada. Qodob waa intaasu igaga ege. Qodob waxaan leeyahay Soomaali weyn, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, maamul goboleedadan ula hadli maayo. Wiilka goonidaa jira oo isagu yidhi aniga waxaas ima intamaan, waa ku mahadsan yahay, waxbuu diiday. Waxa aanu anagu hadda ka qaylanuu diiday, laakiin maamul goboleedada kale oo aamusan oo Xasan oo maxaanu samaynaa leh, war idinku madinaa qori xaro lahayn, war madinaa markhaanti gelin, war madinaa dad mas-uul ka ahayn, war ma waan laydin weydiinayn dalakan sidaa u soconaya? Waxaan leeyahay dadka shacabkaa dhexdaha xirteen, waxaan lama daawan karo. Kaca Soomaaliya, kaca, kaca! Waa Suldaan Xaqudirir, waa Suldaan Maxamuud, Suldaan Axmed, Suldaan Xaqudirir. Waxaan leeyahay waari mayside warakaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.